Madaxweyne, annagu xisbiga Kulmiye adiga dartaa baan usoo saarnay, sidoo kale adiga dartaa baanu uga codaynay. Gurigaagaanu imanaynaa, dadkaanu la xisaabtamayno. Madaxweyne Muuse Biixiyow, adaa kow ka ah. Geedaanu qabsanaanu laanay xukuumadda haddaanu hel aray eray nidhaahno.
Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Abriil waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada darafka wal doontaanna waxaa ka mid ah iscasilaad kale ayaa markaasi ku dhacday xisbiga mucaaradka ee ka ah, xilli gebi ahaanba xisbigaasi uu muuqdo in xaaladiisu ay sii xumaanayso. Waxaan eegi doonaa wararkii guddi markaasi la xiriira iyo dhinaca kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo faraqa lagu dhegan yahay, iyadoo markaasi shacabka magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah iyo dhalinyarada xisbigaasi Kulmiye ay weydiinayeen madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi inuu meel ugu sheego markaasi codkoodii. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda ka taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waa sidii ayaa la isweydiinayaa, xageese ku dambeysay dacwadii markaasi la waday iyo gebi ahaanba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi oo iyagu ku doodayay in xisbigii la afduubtay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin xooggan oo ku aadan gebi ahaanba tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii la gaaro 15-ka bisha May. Wixii ka dambeeya markaasi gebi ahaanba waxay sameyn doonaan ayaa ay maamulka Puntland soo saareen. Digniin weyn ayaana kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa isaguna hadlay Farmaajo iyo madax kale. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xaalad ka taagan iyo dagaal ka dhacay markaasi gebi ahaanba magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi khatarta weyn ee hadda ka taagan markaasi magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira nin Soomaali ah ama nin markaasi watay magaca Soomaali oo dal dhan markaasi ka cadhaysiiyey ayaa hadda xabsi la dhigay. Waxaan eegi doonaa ninkan iyo waxa uu yahay iyo sababta uu qaatay magaca Soomaali iyo arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale diyaaradaha dagaalka ee dalka Bakistan ayaa waxay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la isweydiinayay markaa sababta ay halkaasi u tageen iyo markaasi dhaqaaqyada ay bilowday dowladda dalka Bakistan ee la xiriira markaasi xiisada gobolka, iyadoo la arkayay sidoo kale taliyihii ugu sarreeyay ciidanka dalka Bakistan inuu gaadhay wadanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba wararka socda iyo xaaladaha markaasi ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xilli Mareykanka laftiisu uu shir jaraa'id hadda goor dhaweyta qabtay oo uu kaga hadlay markaasi xaaladda gobolka iyo tallaabooyin ay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanku sheegtay in ay qaadayso. Waxaan eegi doonaa sidoo kale go'doominta ay Mareykanku sheegeen inay ku sameeyeen wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa weli wajahaya xaalad adag, iyadoo ay iscasileen mas-uuliyiin kale saacadihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay mar kale ku eedeeyeen guud ahaanba guddoomiyaha xisbigaasi KAH in uu ballanka bax ku sameeyey. Mas-uuliyiintan oo markaasi ah qaar ka mid ah kuwii hogaaminayay markaasi qurba joogta Somaliland ee dhanka wadanka Mareykanka ayaa waxaa gebi ahaanba ay tilmaameen ama qaaradda America waxay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga diga rogteen xisbigaasi ka ah. Waxaana tan ay daba socotaa iyadoo maalmo ka hor ay iscasileen xubno aada u badnaa oo ay xitaa ku jireen markaasi xubnihii udublaxaadka u ahaa xisbigaasi ka ah, walow ay isku dayeen xisbigaasi ka ah in markaasi gebi ahaanba ay soo buuxiyaan boosaskaasi banaanaaday. Waxaa sidoo kale uu xisbigu qabanayaa shirweyne qaran oo xisbigaasi uu yeelanayo oo la qaban doono markaasi gebi ahaanba bisha soo socota. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa gebi ahaanba xisbigaasi iyo waxa uu noqon doono iyo shirweynahaasi iyo waxa kasoo bixi doona iyo cidda uu doonaya markaasi Maxamuud Xaashi inuu xisbigaasi ku wareejiyo oo uu uga dhigo guddoomiye ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah in gebi ahaanba xisbiga mucaaradka ee Kulmiye isaguna xaalad adag ay ka taagan tahay. Qaar ka mid a dhalinyarada beesha Subeer Awal ee markaasi xisbigaasi Kulmiye ka tirsanaa aadna markaasi dhiigga ugu soo shubay waqtigii doorashada iyo ololaha ayaa hadda isweydiinaya markaasi oo sheegay inay la-yihiin xitaa meel ay markaasi gebi ahaanba qabsadaan, maadaama xisbigii Kulmiye la afduubtay. Waxaana ay tilmaameen in xisbigii markaasi gebi ahaanba uu dad gaara u afduumay, balse ayagu ay haystaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana ay ka doonayaan inuu meel ugu sheego markaasi codkoodii. Waxay sheegeen inay tegi doonaan guriga madaxweyne Biixi ayna ka rabaan inuu markaasi xisbigii usoo dhiciyo, waa si iyagu hadalka u dhigayaane. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xagee ku dambeysay dacwadii iyo ishaysigii markaasi xubnaha xisbigaasi ugu sarreeyey iyo gebi ahaanba dacwadoodii. Wararka qaar waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ama xisbiga markaasi muxaafidka ee Wadani hadda uu xoog badan saarayo sidii u difaaci lahaa guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Markaa Maxamed Kaahin oo isagu isu arkaya inuu yahay mulkiilaha xisbigaasi hadda, isaguna uu meeshuu doona la aadayo, taasoo loo arkaya gebi ahaanba in xisbigii la afduubtay. Si kastoo xaalku uu noqdoba, doorashooyin ayaa soo socda oo dhanka xildhibaanada ama golaha wakiilada iyo dowladaha hooseba iyo markaasi gebi ahaanba dhaqaaqyo laga doonaya xisbigaasi inuu sameeyo, iyo haddii xukuumadda la mucaaradayo oo laga jawaabayo eedeymo. Xisbigii markaasi Kulmiye wuxuu noqday xisbi jeeb ku jira oo gebi ahaanba ay xukuumaddu markaasi hoosta gashatay. Xisbiga keliya hadda mucaarad laisdhihi karayay wuu imaan karaya oo mucaaradnimo wuu keeni karaya wuxuu ahaa xisbiga ka ah, kiina markaasi xaaladiisu way xun tahay. Marka mucaaradkii Somaliland hadda xaaladoodu aad bay u xun tahay. Waxaa dhinaca kale isweydiinaya muxuu ka qaban doonaa madaxweyne Biixi arrinka saaxiibkiisa markaasi hadda guud ahaanba damacu galay ee Maxamed Kaahin. Waxaa sidoo kale wararkana soo gaadhaya qeybka maamulka Puntland ayaa soo saaray go-aan aada u weyn oo ku aadan gebi ahaanba 15-ka May haddii la gaadho in ayna jirin waxay isku haynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkaasi Puntland. Maamulka Puntland oo ka hadlay xaaladda dalka oo si cad markaasi u sheegay inaysan aqbalaynin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka May. Muddo xileedka madaxweynaha oo ku eg taariikhdaasi ayay Puntland dooneysaa in isla markaaba la qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, sida uu shaaciyey markaasi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland. Soomaali waxaa keliya ee ay ku wada jiri kartaa waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo doorasho lagu yahay heshiis oo la isla aqbalo, ayuu yidhi markaasi wasiir Qabowsade. Waxaa intaasi uu kusii daray, dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka markaasi uu galo firaaqa dastuuri ah. Tallaabooyinkan ayay qaadi doontaa hogaanka Puntland oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku mideysan siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland. Waxay samayn doonaa markaasi tallaabooyin dhowra. Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ka shaqeynaya sidii ay beesha caalamka uga qancin lahaayeen in dalka uu u baahan yahay hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Wararka hoose waxay sheegayaan in ay qorsheynayaan mucaaradku inay qaadaan tallaabooyin ay ka mid yihiin gebi ahaanba in markaasi ay doorasho kale qabsadaan oo ka madax bannaan midda uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheysanayo, dalkuna uu yeelan karaya markaasi laba madaxweyne. Waxaa sidoo kale isaguna soo hadlay Farmaajo oo hadda soo saaray markaasi war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda ay Soomaaliya ku jirto. Dilka, barakicinta iyo caburinta sii socota ee ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka ku dhaqan Muqdisho ma aha wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkan guracani ay horseedi karaan ama horseed u noqon karaan kacdoon dadweyne iyo weliba in shacabku ay dowladnimada ka niyad jabaan. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo Najiib Cali Cosoble iyo sidoo kale Sharmaarke Maxamuud Axmed oo ay ugu dambeeyey markaasi dhalinyarada ay dowladdu sida sharci darrada u xidhay, ayaa lagu yidhi warka markaasi kasoo baxay guud ahaanba Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah nin la baxay magaca Soomaali ayaa waxaa gebi ahaanba la dhigay xabsiga saacadihii lasoo dhaafay. Johnny Somali oo u dhashay dalka Mareykanka oo cadho ka abuuray markaasi dalka Koonfur Korea kadib markii uu dhunkaday taallo ka turjumaysa adoonsiga markaasi galmada ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Maamulka Seoul ayaa ku soo oogay dacwad dadweyne bishii Novembar ee 2024-kii kadib markii uu daabacay muuqaal isaga oo dhunkanaya markaasi oo ku dheelaya qoobka ciyaar taalada xilli uu booqasho ku joogay Kuuriyada Koonfureed. Waxaa laga mamnuucay inuu dalka ka dhoofo taniyo markaasi. 25 jirkan magaciisa saxda ah yahay Ismaaciil Ramsi Khalid ayaa caan ku ah markaasi waxyaabaha kiciya bulshooyinka, taasoo sababtay in laga mamnuuco dhowr goobood oo ay ka mid ah baraha bulshada. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu dadka dhibaateeyey xilli uu safrayey ama u safrayey dalalka Jabaan iyo Israel. Arbacadii maxkamad ku taalla Kuuriyada Koonfureed ayaa ninkani ku xukuntay guud ahaanba dacwadaasi. Waxaa dad badan markaa isweydiinayeen gebi ahaanba ninkan iyo waxa Soomaali markaas u keenay iyo magacan iyo gebi ahaanba meesha uu ka keenay. Khaalid ayaa sidoo kale laga hor istaagay in uu markaasi ka shaqeeyo hay-adaha u adeega dadka aan qaangaadhin. Waa nin loo maleynayo markaasi inuu magaca Soomaaligu uu gebi ahaanba uu magac ahaan u qaatay, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax ka turjumaya xiriir uu la leeyahay markaasi Soomaalida.
Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhay waxaa qayb ka ah dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay gaarsiisay diyaarado dagaal wadanka Sacuudi Carabiya, taasoo loo arkayo in gebi ahaanba Sacuudigu uu hadda gurmad ka dalbaday dowladda dalkaasi Bakistan. Bakistan waxay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay gebi ahaanba xilligan gobolka ka wado. Dhowr maalmood ka hor, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada military oo ka socda Bakistan ayaa gaadhay Sacuudi Carabiya, taasoo qayb ka ah dhaqangelin heshiis difaac oo u dhexeeya labada dal oo la saxeexay sanadkii hore, taasoo la doonaya markaasi in lagu xoojiyo gebi ahaanba heshiiskaasi ay dowladaha Bakistan iyo Sacuudigu isku kaashanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.